Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Beelweynta Gaaljecel waa idin salaamay. Caawa meeshaan waxaan ka dhageystay warar aad u tiro badan oo qaar xigmad leh ay ku jiraan, qaarna ma aragtaye qof aanba warba iyo wacaalba u haynin waxa meesha ka jiro oo iska hadlaaya, qofba si adiga. Laakiin dadkii Gaaljecel inay wax noqdaanay wada rabaan. Gaaljecelow, adiga sidee wax ku noqon kartaa? Gaaljecelow, adiga sidee ummadda ula noolaan kartaa? Ummadda bili-aadanka ah waa isla nool yihiin. Adiga noloshii ummaddii lala noolaay maxaa kuu diiday? Awalan taas ma is weydiiseen? Dad baa waxay ku leeyihiin Gaaljecel nabadow rabay, waa baxyey, Baydhaboo aadiyey, waa ka soo noqoyey, waxaa gobol loo dhigay meeshaas, xabadaa lagu bilaabo. Maya, xabad laguma bilaabin dadkaas, xabad laguma bilaabin. Xabaddana ma ahantan gacanta keliya laga rido. Markaad adiga dadkaagii ay nabad rabaan, nabad ma waynaysid. Laakiin dadka qaar markay nabad rabaan, qaarna balaayo ay abaabulayaan. War Facebookyada maxaa ka socda? Dadkii baxayaa la caynaya, ijaaray rabaan la lahaa iyo tuugsiyay aadeen. Badi Facebookyada maxaa ka socda waad arkayseen. Gaal Jecel kulmeen eh dhalinyaradiisii oo hool Ilaahay ogyahay qaaxadiisi intuu la egyahay taagan, dadkiioo xeradana jiro ama u socdo tiimo ahoo laga jeedinayay, maxay ahayd oo cagajuglayn iyo hanjabaad iyo colaad ma aragtaaye lagu dhawaaqayey. Ya waxa lagu dhawaaqayay maxay ahaayeen? Sow ninkii meesha ciidanka geeyo jeesaa u ahaay iyo wiilkii Baydhabo ka soo noqday oo raacay wafuuddii baxday oo nabadda dhiraan dhirinaysay, nin ka soo leexday oo kala dira la dhaho iyo nin la yidhaahda Jeesaw oo asagana balaayadanba asal u ahaayay oo Koonfur Galbeed madaadaansigeeda asal nooga dhigayo, ciidankaas laga qaylinayo oo laga baraarugayo, waana dhaceen waana yeeleen la dhahaayo, ninkii isbaarada u dhigay sow ma aha? Ninka colaadda ku dhawaaqayay ee hanjabaadayay ee cagajuglaynayay ee Gaaljecel oo dhan dhallinyaradiisii oo meel buuxdo maaragtaye ku baaqaya colaadda. Afartan qof yaa warko alla, saddexdan qof yaa warkooda dhegaysana? Samsam iyo Caligaab iyo Cabdinuuraa baxay. Sawiradooda waxa lagu soo qorayay waad aragteen. Ya sawiradooda waxa lagu soo qorayay waad aragteen. Sabab Gaaljeceloo ma isqabsatay? Canna caanaan ku haynaa, canna liindhanaanaan ku haynaa, nabadna waa rabaa. War nabadda la raadinaa maxay tahay? Raggi laga qaylinaya aabbahooda oo hinjibaad la taagnaaye, sidee dadkaa nabadda looga qaataa? Mise dadkaanaa maxay ahato la sharfaayey? Waad aragteen Facebookyada waxa ka dhacayay. Laamiga waa duuduubanaa, garabkaan saaranaa, Hirshabeellaan ku go-a, waa go-a, intaan ka baxaa waa yeelaa. Yaa waa ninka taagnaay? Waa ciidanka ninkii afarta baabuur inuu u dhiibay bartaan isbaarada dhigta, waxaa doontiinna sameeya lahaay waayo. Marna lahaay ciidanka inuu Koonfur Galbeed heshiis la galay, maxay ahayd xerada Baledogle ninka jooga halac dhahayay ciidanka ha la laayo. Waa war horta annaga runtaa aan isku sheegno. War qof walba maalinuu dhimanayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha qalqaday oo la xisaabtamaayo, raqiib iyo catiigaana garbihiisa saaran. Horta aan runta ka wada hadalno, aan hoos usoo degaan degno. Garuubkan Shacaleemood kuma jirto, Raxan Weyn kuma jirto, cid ku jirto ma lahoon Gaaljecel ahayne. Gaaljeceloo runta aan isku sheegno. Maxaa dadkaas nabadda dhiraan dhirinayay xabadda loogu bilaabay? Maxaa ciidankii meesha ku jiray ee ku sugnaayey ay ugu sii baxeen? Ii sheega, maxaa koosgareeyey ciidankii isdifaaci lahay? Raggaas waa hubaa habeenkaas waa la qararamsan lahay haddii ciidanka aana bixi lahayn. Haye, afar wiilaa lagu reebay, xaggana hinjibaadaa lala taagnaay. War adiga nabadda yaa waa cidda kaa tabarta yaroo nabadda aad ka tuugayso? Waa lagugu talagalay, waana sax, waa waxaad adigoo Gaaljecel samayn laheed. War qof ku dhahayo kaama tirsani, kuma aqaani, jidkaa car soo mar, intana waa goynaa, intana waa goynaa, waa baxaa Hirshabeellaan ku darmaa, calankaaga ma aqaani, inta ma yeelay, nin dhahaayo eena mar ahaantaas loo dareemayo inuu awood u leeyaho asaga shalay ciidanka meesha geeyey, iyo nin kaloo ka soo noqday dadkii nabadda u socday, dadkii nabadda u socday ninkii ka soo noqday iyo ninkii waxaanoo balaayo ahoo maanta taagan dhigay oo Gaaljecel oo guud dhalinyaradiisa la dhex taaga microphone, yaa waa cidda nabadda ka qaadanayso? Ya xildhibaanada xabad laguma bilaabine, xabadda Gaaljecel oo adaa bilaabay. Xabadda Bushle maa u taqaanaa adi? Nabadda waaba diidan tahaba. Ninkii wafdigii nabadda soo qaaday ka noqday, qaarna Baledogle ay ku jiraan, kii kalena xagga oo u biiriyo meeshaas ka khudbaynaayo.
Walaalayaal, runta aan isku sheegno, innaga Shan Caleemood waa ku dhex dhalano, intaana kula soo dhex ekaano. Masaakiin waxay ahaayeen, wallahi beerahooda in iska fasho oo Ilaaha jooga dhihi jiriyay ahaayeen, laakiin qorigii iyo xabaddii iyo waxaan waa loo dhiibay. Ninkaas Raxan Weyne deegaankaas Gaaljecelaa iska leh, wuu ka tirsan yahay Koonfur Galbeed, waana ku qasban tahay, sankaadna ugu duran tahay Koonfur Galbeed inaad tahay. Kadib waxaa lagaa rabaa inaad adiga ismaamushid, deegaanadaada aad dhisatid, qori iyo balaayo iyo isbaare iyo wax muslimka ay maanta kugu soo raacayaan ama ma aragtaa islaamka kaaga cabaadaya aad xagga iska dhigto. Ilaa iyo maxay ahayd Quricii Qardho ilaa iyo xerada Baledogle, guryaha ha ay wada birqaan, maxay ahayd baraakooyinkooda ood dhisatid, canshuurtaada tartiib ada iska qaado, ciidankaaga aruurso, saldhig samayso, deegaankaaga labada isdigaasho maxayd loogu kala gar qaado, canshuurahaaga aruurso, maalgasho, ya masaakiintaada iyo agoomankaaga daryeelo, deegaankaaga quruxso, dadka dibadaha jiraan hoteelo iyo waxa ka samaystaan ganacsi. Adduunyada cidaan rabin iyo horumar ma jirto. Nin walba shilinka uu haystaa ha gishto, nabadda ku dadaal, taadaa kugu filan. Lafta Gareen asagaa inuu kuu imaado ku tuugi lahay, ku dhihi lahay: "War degmaan kugu magacaaba, war Leega iyo maxay ahayd Yaaqbar Weyne laba degmaan kugu magacaaba, war Gaaljecelow waa kana aan wax isku darsanna," asaa ku dhihi lahay. Waayo shacab meel jooga aa loo baahan yahay, shacabka waa waxa loo baahan yahay. Calanka Koonfur Galbeedna ka taago, waa ka tirsanahay dheh. Markuu oo lagu soo hunguriyeeyana aniga haye maxaa isku darsanay? Ani waxayga gooniya u aruursadaa, canshuurtayda waa haystaa, maamulkiina waa kan, waa ka tirsanahay. Maxay ahayd haddaada ii baahneen adeerow kuma baahniye, xagga iga mardheh. Laakiin isbaaraan dhigana, ummadiyaan dhibaatayna, waxbaan qariba. War ani wax la qarqariya xagga iga geeyaaqay. Ilaahay baa idilaya, Ilaahay baa i nooleeyo. Ruux bili-aadan aan wax kaga baahanahay ma jirto. Inaan xaqiiqada ka hadlana qabriyaa lay dhigaya. Qabriga maadaa iga difaacaya cadaabtiisa? Gaal Jecel isbaaro ma dhigan, waa ninkii ku dhaaranaya Jeesa oo miidiyaha la taagnay oo meeshaana looga shumbulaxlaynayay. Raggii geela qalay oo adeerkay Cismaan Xamow ka mid yahay, waa kan markhaatiyaan u qabsanaahe, oo lahay maxayd ha la gala dagaalka, ha la yeelo, oo marna lahay ciidankaas ninkii wax ka sheego Shabaab waa nala dhahayay. Maanta maxay taaganta Daahir Amiin Jeesow in asaga Shabaab waa la dhaho? Adduunyada ninkii laga xoog badan yaho xaqiiqada ma aragtaaye ku taaganba Shabaab waa ha la dhahaa. War annaga xaqiiqada inaan annaga isu sheegno, dagaalka cadowga. Aniga maanta Facebooka markaan arka clip Daahir ou leeyahay, loof ilayga inta la dhacaa eelayda kusoo shumuumta acayna, laakiin markii bartaan la taagan yahay inaan xaqiiqada isu sheegno waa waaqac jiro. Ninkii xaqiiqada ka leexdana waaba dayuusbo oo Alla i rasuul aan aqoonin. Qofka bini-aadanka waxaa fiican inuu xaq ka hadlo. Waa run, annaga Koonfur Galbeed xaquuquma haysano, kama tirsanin, nama aqoonsano, laakiin sababta maxay tahay? War adiga horta isku filnow, qof muslimka uu jecel yahay noqo, qof dantiis garad eh noqo, qof ma aragtay ummadda la nool noqo. Kabacdine maxay ahayd awaaba lagu soo baahanaya. Laakiin qori caaradiisa inaan qaato, Hirshabeellaan ku darsoomaa, intaan ka baxaa, kii kalaan yeelaa, kii nabadayntii wax ka aaday aa ku soo biiray Gaaljecel guud dhalinyaradiisiiya intaas laga dhexdhahooyaa. Dad kuugu soo duulaya nabadooda marka maxaa ku fale? Facebookyada waa aragteen wax lagu qoraya, intii baxdoo dhanaa la caynayay, ya intii baxday oo dhanaa la caynayay, siyaasadda dabadaa looga fadhiyey. Kuwan maxay tari karaanaa la yidhi Shan Caleemooda, kuwa hoostaada hadda fadhiya maxay tari karaanay jawaab u ahayd. Marka in laiska kaa celiyo waa lagu qasban yahay. Nin dhahaayo Koonfur Galbeedna ma aqaani, Hirshabeellaan ku darsoomaya, oo hinjibaadayo meesha colaad la taagan, Facebookyadana ummaddaa laga caynayay, oo Daahir markiis war qaldan iyo wax aas dhahana guul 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 la dhahayay. Ninkaas guusha la dhahayaa dad badan oo shacbiyad haysto, ninka adduunka qarribooyo oo waxaanoo balaayo eh dhigayaa Gaaljecel u wada naagaynooyaan. Gaaljecel dhan marka waxaanu balaayadaanoo wadaahay iska riix waa afar saddexdan qofood waa dad ma aragtaaye wax raadinooya la jira. Ciidankiina meesha waa laga sii qaaday, ya inay meesha balaayo ku jirto arag. Adeer Cismaan Xamo aan kusoo noqdo. Hadda ka hor waa ninkii geela qalay, waa ninkii sacbinayay, waa ninkii meesha isbaarama taalla annagana dhahayay. Berigana muxuu taagan yahay? Ma Hirshabeellaan ku go'naa, ma ku go'i karna? War maanta runtiyaa imaaday. Hadda hadalkiisa Cismaan Xamo ugu dambeeyey waa hadal cajaa'ib ahoo sax ahoo macquul ah. Shalay saanaa laga rabay intaan tuulooyinka nagala gubin oo Shabaabaa lala dirira aan la dhihin, inta wiil Gaal Jeceloo meeshaas ku dhaawacantay ama ku dhimantoon ognahay ya aysan naga dhimanin, inta $1 nin timajaraayo joogo magaalada Yaaqbirweyne aan lagu dilin, in laba wiil $5 aysa isku dilin.
Yaa oo Gaal Jecel ah in isbaarada anna intaan dhigana, adna xaggaa dhigana, wir dhigo, anna waa dhigana, beesada maad wax iga siisaa dhulka adoogaa maale oo lisku digaalayo shan iyo saddex iyo afar hal maalin ay dhaawacmaayeen aysan dhicin. Aa la rabay in saan loo hadlo. Maanta waa lasoo jabay, runtii ay taagan tahay. War Gaaljecel, runta isu sheego, Koonfur Galbeed meela ugu go'aysid male. Laamigii Baydhabo aadaya dhexbartanka ka degan tahay, Ilaahaana ku makaniyey, weligaa haadna deganeed. Nimaan waxba ogeynin oo waddan kale kusoo koray ama Hiiraan kusoo koray a wuxuu ku leeyahay Hirshabeellaan ku go'aynaa, intaan ka baxaynaa, intaan ka yeelaynaa. War dadkan weligooday deganaayeen, sababta corcoonkay deganaayeen. Dadkaana waa dad masaakiin oo beeraley ahaayeen, laakiin maanta wixii oo dhanba waa ka gudubtay, dowladay taagantahay. War ma dowladaa iska celin karnaa? Maxaa nabadda loo diidaa? Xabaday bilaabeenaa lagu leeyahay, xabadda waa lagugu bilaabaa, dabadaan lagaa gelinaa, because adiga raggii nabadda wax kasoo dhiraan dhirinaya xagga u bayray oo difaac ka soo galay, ma aragtaa dhinaca kaleento raggii ciidamada meesha geeyey ee Jeesa uu ka mid yahay, maxay ahayd wiilka adeerka u ah isna barmiilaan dhiganaynaa lahayoo hadda Facebookyada maalin dhaweed isagoo caytamaha aan arkayay oo group laga tuuray keliya intaas dadka gaaljecelnimo ugu saara. War amarkayga ha socdo, meeshaan cid laga yeelayo ma jirto. Ummaddaas masaakiinta ah ilaa Leego, ilaa Goobaanle, ilaa Beled Aamiin, ilaa Yaaq Bariweyne, ilaa ay Gurdaan, ummadda degan, walaalayaalow, weligoodba waa deganaayeene. Balaayadan laga kor raadinayo, colaadan lagu furaayo, masiibadan la dhex istaajinayo, loogana baxaayo, ha la iska daayo. Maxaa looga baxay shalay? Waa kanaa dagaalka iyo colaadda, rag baa seefta u siibneed. Maanta aaway miriqdoodii? Aaway wixii oo dhan? Aaway Gaaljecelow, Gaaljecelow, Gaaljeclowdii aaway? Aaway Gaaljecelow? Meeshaas ma Gaaljecela aag ugu jiro? Uguma jiro Gaaljecel. Dadkii meesha deganaayay oo maatada oo masaakiinta inay ilmahooda difaacdaan lagu kalifay, oo maalin kasta diyaarada imaada lagu leeyahay, iyaga wadna kurkurka lagu sii ridaya. War leed wadaane muslimkaas weligooday meesha ku dhaqnaayeen. Gaaljecelna sankuu ugu duran yahay inuu Koonfur Galbeed calankeeda, ma aragtaaye, qaabilo, waayo waa ka tirsan yahay. Kan Hirshabeelle degan calanka Hirshabeelle gacanta ugu wada xiran oo Gaaljecelka, kan degan Jubbalandna sidoo kaleeto. Isbaaran toos ehna inay dhigtaan ummadana kuma dhacan, kumana baartaan, lagamana qayliyo. Hadda shalay waxaan arkaya warqad Cali Guudlaawe ka soo baxda, laleeyahay guruubada la wareejinayo. Sax iyo qalad waxay tahay ma aqaan. Burcadaa dilaacday oo galbeedka ciidamadii xureynta isku sheegaya beenay ahaayeen oo intay ka dhacdo, intay ka dhacdo, dad baa nafta loo keenahaa lalahay. War Gaaljecelo, annaga meeshaan tagnaa maxaa buuqii qaylana daba dhigay? War bili aadanka waa qaldamaa, cid walbaa dhalinyaro leh. Nin dhalinyarana waxaa la yidhi 20 jir intuu talo ka boodo geed ka boodaahe. Dhalinyaradaada xakamayso, qabso, islaamka aan la noolaana, deris wanaagna aan samayno. War nimaan waxba qaadaynina wuxuu iska soo qaadanaa argadii Aqbari Weyne. War waa kanaa i Facebookyada lasoo dhigaa, war waa kanaa imaa eelaayey shan caleemooday raxan weyney, maalin walba colaad lee loo taagan yahay. Adi marka colaadiyaad badabada ka haysahay, nabadda aad rabtid maxay tahay? Jawiga deji. Facebookyada nabadaa naas la nuugale haddaa ku qori karta iskiga qor, haddaada ku qorin karina shib ka dheh. Balaayadan aad walaaqayso adoo Jarmalka jooga, adoo Ingiriiska jooga, adoo Maraykanka joogo, aad balaayo walaaqeed wax qorqoraysaa. Haye, xildhibaankii wuxuu la taagan yahay Gaaljecel calan u dabaaldegayay dhalinyaradiisii oo kulmeen oo hool Ilaahay ogyahay xaalkiisa intuu la egyahay aa lagu shiraah uu leeyahay agajugleyd iyo balaayo ku dhawaaqa. Haye, kuwii nabadda qaadana waa kuwaasaa xabad korkooda in lagu ridi waa lagu khasban yahay, waayo adiga canna caanaan ku haya, canna niinaan ku hayaa. Jesawgiiba ma aragtay meesha ciidanka geyba raallika ma aha. War annaga nabad waa rabnaa. Koonfur Galbeeday, xaq iyo xaquuqda aan leenahay meesha soo dhig. Isbaarana anaa adiga kaa necab, waana qaadaa, arki maysid. Kii aad ku aragtana anaa kuu fasaxaayo. Islaan ma dhibno, deris ma dhibno, canshuurteennaad qaadataa. Canshuurteenna adigoo qaadanayo haddaad xaqeenna noo diiday, waayahay, annaga isbaarana dhigamayna, balse xaqeenna keenna ah. Baabuur Yaaq Beri Weyn u imaaday, baabuur ka imaadayna canshuuri ma kartid, ha iga canshuurin. Ha waxayga ii dhaaf, i nabadgeli, waa ku nabadgelina. Haddii kale isbaarooyinkaa meesha taxan canshuuraadka laga qaada Baydhabaad ku dhistaa, Shabeellaha Hoose kuma dhistide. Xaqa Gaaljecel meel ka soo sii. Waa wax adigu af macaana layskaga hadlaa oo qofkana gar ku noqonayso, laakiin waa afarta xaafadoodaan ka dagaalamayaa, xaggaasaan ka dhacayaa, laamiga cawsaa ka baxaayo, Bay iyo Bakool waa xera, intaan yeelaa biddiisana beriga lama haayo. Waa kaasaa muslimkiina qaxar iyo dhibaato u dhexgeliyey. Maalin walbana diyaaradaa soo degtaa laleeyahay, gabdhihii meeshaa Baledogle joogan ay wada cabaadayeen, wada oynayaan. Ummaddii masaakiinta oo shacabka oo guryahoodii iyo hantidoodii shalay daafeed ugu barakacay oo ka qaxay oo Yaaq Bariweyne markay saas u degeenna haddana inta baabuur la gubi soo barakacay, ee haddana maaragtay xoolahoodii markii la dhacay 50% waa ogolahay inta dhahdo, haddana deegaankooda dhisatay, haddana in qax kale la geliyaan. Annaga shalay ka doodayna, tii shalay aan ka doodayna maanta waa tanaa taagan. Gaal Jeclow, waa tanaa maanta taagan.
Ma u jeedna Gaaljecel gurmada, ma u jeedna Gaaljecel, ma aragtaaye, ciidan iyo hub iyo raashiin iyo rasaas iyo wax iskor saaray. Gaaljecelowna waa lagu leeyay, dagaalka waa lagu gelinayaa. Shalay rag baa geel qalaayay lahaygala dagaalka inta ka baxa yeelo. War haddii dhankaas tuulooyinkii xigay duurka Shabaab naga soo ceersanayo, inta Eyla Buur naga soo gelayso, ma aragtaaye, la leeyahay Lafta Garan diyaarada uu ku keenayo shan caleemood shalay aan col ahayn. War intee u soconnaa? Inteen gelaynaa? Yaa islaami, intee gelaynaa? Gaaljecel guudoo ka tashtay col iyo nabad midna, ma aragtay, aan ku heshiininne. Waa kanaasna gaararkau naga taagan yaho, mid walbo oo shuqul shaqo ku laheen oo gabar ilaa hataa ay ka joogin Yaaqbari Weyne. Facebook oo wuxuu kusoo qoraa, waa kanaa qoryaan haystaa, wir soo soc, mana joogo weligiisna xataa Yaaqbari Weyne meelay ku taalla ma arkin. Bas magacuu Gaaljecelka yahay dabow kugu shidaa. War Ilaahay aan ka cabsano. Uqaalaan leenahay, culamaa udiinaan leenahay, salaadiinaan leenahay, dad muslimiin ahaan nahay. Waxaan balaayadan wixii kiciyey iyo qaabkay ku kacday waa ognahe. Islaanow, ninkii garoona dilay ewelka hore markaan dhaawac iyo dhimasho gaarna toortoora waa intaan marnaan Afgoy gadaal ka geli jirnay. Garihii waa la dilay. War meel kuufiyow aas Ilaahay abuurta male. Xaqay ugu badnaay Habargidir iyo Abgaalaa qaatay, barmiilaan dhiganaynaa, hey waa la lahaay. War islaamow, iida intee naloo wadaa? Intee naloo wadaa? Yaa war waa yaabnay. Gaaljecelow, runta aan isku sheegno. Waxa balaayadan iyo colaadan keenay xagga aan iska dhignay, ama nabadda aan raadina, ama dagaalka toos aan ugalno. Hadda waa dhabaqday, dhiiqaa dhexda laga taagan yahay, hore iyo gadaal. Hore yaa kuu dhow, gadaal kuuma dhowo. Maanta nabadda markay taagneed idinkaa geel qalaya, maantana idinkaa dhahay dhul in la duuduubo Hirshabeelle lama geyn karee. Waa ku qasban tahay calanka Koonfur Galbeede, Koonfur Galbeed noqo. Shalay adoo ujeedka iyo mawduuca meesha lagu tago ogaad laheyd, maxay ahayto haddii meel heblaay la aado Shabaabka dadka waa qalaahe, kuwaan le hala qalqalay, kuwaan dagaalka ha galaan la dhahay oo tuulooyinka Gaaljecel laga gubay. War waayahay, dadka saa noo walaaqaayo, lugta nagu walaaqaayo, markay lugta xanuuntana gacanta haddana nagu walaaqaayo, yaa naga qabta waayahay oo muslin ah? Ma kuwaan? War deegaanka fiiri, deegaanka dadaa weligiis deganaa oo asalka asal deganaa oo ummadahaan la noolaay. Maata waa wallaahi wax ka nabad jecel ma lahan. Shan caleemoodaan aad arkayso wax ka nabad jecel male, raxaweyntaasna wax ka nabad jecel male. Laakiin aniga dhul Koonfur Galbeed ah oo aniga aan ka taliyo aan, ma aragtaayo, kugu gumaadaa, maxay jidkaan mala mari kara, cawsaa ka baxaay, intaa ka baxaay, qoryaan qaadanaa, kanaan dilaa, kaasaan dilaa, baabuurtiaan dhex u galaa, cid kaa yeelaysa male. Hirshabeelle waa ayaantii marka saas la yeelay, waa ogeeda balaayada iyo dhibaatada ka dhacday oo wiilashii mid dhintay, mid dhaawacay, mid fiig iyo mid xabsi ku jiro laga dhigay. Dib ilmahaaga qabso, Gaal Jecelow, qabso. Hadda dagaalkii aan weli ka hadlaynaa, Hirshabelle maxaa ka dhacoy? Waa aragteen waraaqaha dheerdheer oo Cali Guudlaawe uu soo qoray. Maxaa ka dhacoy galbeedka? Ciidamada dib u xoreynta la leeyahay ciidan ma aha, dib u xoreynna ma aha, burcad waa soo tan la leeyahay. Yaa muslimiinay, aan wax isku sheegno, aan wax isku sheegno. Qori caaradiisaan wataa, waxaan doonaan samaynaa, muslimka lagulama noolaado. Adigi dhexdaada yaa isnacaaya, islaamka yaa ku nacaaya, marka dambeba adig la isdilaayo. War islaan haddaan nahay, saan aan isu dhaanno. Waddada saxda waa naqaanaa. Aqoonsi Gaaljeel walmale kuwaan le ewelka hore dhahay. Hadda maxay noqotay in ciidan diyaarad lagu keeno? Nabadii la raadinayo, dadkii raadinaya in la caayo, in la aflagaadeeyo, in aydiyo xerada ku jiro, ma artaa, xagga booto laga bilaabo.
Waa iskaa dhicinaynaa, waa iskaa celinaynaa, shantaada ay ku reebin. Ha ogow jidka hadda aad maanta aad ciidanku soo kaxaysa ee dadka badan aad kaaga dhintay, cawsaa ka dhex bixi doono. Duufaanta Sheekh Xasan Barsanaa la yidhaahdaa, haba isku daalinin inaad Gaaljecel kuu hogaansamo oo nacam ku yidhaahdo. Maanta wixii ka bilaabmo ha isku daalinin, ha iisoo dhaafin Buurhakaba, Buurhakaba ha iisoo dhaafin. Dhulka kale anaa ku filan, anaa Shabaabka xoraysanaya, adiga ha iisoo dhaafin Buurhakabo. Dagaalka uu noqdo RRA iyo muxuu ahaay USC. Dagaal ka dhacay nawaaxiga Yaaqbari Weyne, ciidamo noo joogeen, ciidamo Macaawisley ah oo jooga halkaas oo la yidhaahdo magacooda Duufaanta Sheekh Xasan Barsane, wax badanna ka qabtay muxuu ahay labada Shabeelle Shabaabka joogo inay xoreeyaan, sababna u ahaa in maanta wiilka ka soo baxo Jowhar Walaweyn si nabadda isku yimaado, kan Walaweyn ka baxana ama Yaaqbirweyne ka baxana oo Jowhar si nabadda uu ku tago, iyadoo aan ognahay magaalada Afgooye meel 10 kilomitr aan u dhammeyn 5 kilomitr ay Shabaab joogaan. Aan ognahay meel Mayfuulka la yiraahdo Baydhabo irideeda inay Shabaabka joogaan. Baydhabo 5 kilomitr haddaad ugu baxda aada galayso. Waa nasiib darra ciidamadii Muxuu ahaay, ay Maraykanka tababareen, Ingiriisiga ay tababari uu lahaa loo tababaray, maamulka Koonfur Galbeed loo tababaray, oo hubkii laga bixiyey canshuurta dalka laga bixiyey looga goday, lagu siiyey, lagu hubeeyey, inay maanta kusoo duulaan ciidamo Macaawisley oo Shabaab la dagaalamayo, nasiib darro weyn oo inteeda la eg waaye. Aad baanan ugu xumahay arrintaas iyadaa. Hase ahaatee, dhibka meesha ka dhacay, Ilaahaygii subxaana wa tacaala waxaa layidhi sirmaqaba saabkiisaa biigu celiyey. Ciidamadii Macaawisleydahay wax dhibaato ah oo soo gaaray male. Ilaa saaki dhaawacyada isbitaalkan Banaadir la keenay, Muqdisho la keenay, gedigood waxay ahaayeen ciidamadii uu Lafta Gareen soo qalday, muxuu ahaa, yimid ayay ahaayeen. Haddii arrintaas xaqiiqdeeda aad rabtiinna, waxaad ka wareysan kartiin ciidamada iyo muxuu ahay beesha caalamka ee ku sugan Baledogle ayaad weydiisan kartiin wixii khasaaraha. Waxay iyaga ay qirteen saddex nin, laakiin sida lii sheegay 20 wiil waa ku dhimatay dagaalka saaki oo xaggooda ah. Marka dhibaatadaasna waxaa waaye, waxaa ugu wacan waxay iska soo hormariyeen ciidamo ay ka soo aruuriyeen beelaha meesha degan, oo markii ugu horeysayba cunfi qabiil dagaal uu kala dhexeeyey ayay ciidamo ka soo aruuriyeen. Canug qoriga tuuraayo oo aan dagaalka raalli ka ahayn oo lasoo qasbay oo ayaa sabab u ah inay ciidankooda saas u jabo. Waa nasiib darre rasaastaan ugu talagalnay oo aan geelayna caanihiisa ku godannay ee aan ugu talagalnay inaan Shabaab kula dagaalano, in maxaa ahay maamulkii Koonfur Galbeed ciidamadiisii saaki ay nagu soo weeraraan oo aan isiiga dhicino. Aad iyo aad ay noo xumeynay arrintaas iyadaa. Maamulka Koonfur Galbeed, muxuu ahaay, fadhigiisu yahay Baydhabo, waxaan u sheegayaa waxaad saaki soo doonanteen qaraarkooda iyo macaanteedaba idinkaa dhidhimiyey, annaga ma dhidhimin. Waxaanse leeyahay intaas is enough, intaas idinku filan. Haddii idinku filnaan wayso, anigu Ilaahay wuxuu ugu makaaniyey haddii aan ahay magaca beesha Hawiye ama beesha Gaal Jecelba haddaan ahay, wuxuu Ilaahay ugu makaaneeyey inta meel oo rasaqaas idinka soo galo, jidka ka baxo Hiiraan ka baxo, Boosaaso ay kaaga timaado, berri laga bilaabo baabuurka gudbaya malaha, qof annaga naga soo galayan dhinacaas malaha. Kanne waxaa ballan igu ah inaad caws ka baxo, adiga ilmaha un qoortaa ku soo qaadan. Cabdicasiis Lafta Gareenow, aan un tuugsi un intaha u soo aadin. Anigu dagaalka Shabaabaan aan si diyaar gareeyey shali maayane daraata Shabaabkay soo qabteen xabsiga Baledoogloos ku jira ciidanka aad maanta la dagaashay. Haddii adiga Shabaab aad heshiis la tahay oo aad la dagaashaneen, anigu waa la dagaashanahay. Inaan dhulkayga ku xoraysto Macaawisley ayaan rabaa, oo ay dowladdana federaalka ene ay muxuu ahay aan garab galo, oo sida looga xoreeyey Hirshabeelle galbeedka barigeeda ilaa iyo Galmudug looga xoreeyey, aan dhulkayga aan rabaa. Macaawisleyda joogto Beledweyne iyo Macaawisleyda joogto Shabeellada Dhexe Jowhar iyo Macaawisleyda joogto Shabeellada Hoose oo saaki aad duulaanta kusoo qaaday, inaan dhulkayda ku xoreystaan ugu talagalay. Qof walaale inaan ku waxyeeleeyo uguma talagelin. Waxaan ognahay in Diinsoor as dagaal qabiil ka socdo oo aday aad sababtay. Waxaan ogsoonahay Qoryooley inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay. Waxaan ogsoonahay Baraawe inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay. Waxaan ogsoonahay Bardaale inuu dagaal qabiil ka socdo ood adiga sababtay. Kanna waa kii kale oo maanta aad beesha Gaal Jecel ku soo qaaday. Beesha Gaal Jecel markii la yidhaahdo Raxaweyn iyo beesha Gaal Jecel waa dad muxuu ahay kala fac weyn oo baarlamaanka waxaan ku wada leenahay 61 iyo 61 aan baarlamaanka federaalka wada leenahay. Laakiin ogow, niman ka badan oo la yidhaahda Hoowiye ayaa Gaaljecelka dabada ku hayaan, oo laga yaabaa in hadalkayga markay maqlaan waxay hub oo ay haysteen dagaalka uu noqdo RRA iyo muxuu ahaay USC. Anigoo maanta ka dhigi maayo RRA iyo USC waaye ma dhahay, laakiin sidaad wax u wado meeshaasaad u wadaa, meeshaasaad u wadaa. Walaalow, waxaan ku leeyahay war cagahaaga ka hoos ka soco. Ciidanka aad saaka soo qaladini waa kaas dhaawaciisa daryeelay kaa rabaan. Waxaad kasoo tagtay ciidamadii hubeeraad kasoo tagtay oo dhaawac ahaa, Kuwii oo adiga aad Baydhabo ka keentin dhaawacood diyaarada saa ku soo qaadat. Wallaahi hadalkaas iga dhab waaye, waana ogahay ciidankii aad ka soo dagtay haddii liisoo dhex marsiiyo xataa anaa daaweynayo. Warniyow, cagahaaga ka hoos ka soco. Anigu Daraawiish ma kuu haayo, ciidankayga waa Macaawisley. Waxaa la yidhaahdaa ciidamada muxuu ahay duufaanta Sheekh Xasan Barsanaa la yidhaahdaa. Haba isku daalinin inaad Gaaljecel kuu hogaansamo oo nacam ku yidhaahdo. Maanta wixii ka bilaabmo ha isku daalinin arrintaas. Gaaljecel dagaalaad u cilaamisay waa asaga iyo xulufadiisaba. Waxaa weeye Mirifle markii la yidhahdo, walaal, Buur Hakaba ku egyahay. Ilaahay markiin ka baqayno, ha iisoo dhaafin Buur Hakabo, Buur Hakaba ha iisoo dhaafin. Dhulka kale anaa ku filan, anaa Shabaabka xoraysanaya. Adiga ha iisoo dhaafin Buur Hakabo, barkee adiga ma ogolid in muxuu ahay Shabaab lala dagaalamo. Waayo haddii Shabaab lala dagaalamayo ogoshahay, Maayfuulka walaal ka xorey Shabaabka jooga, Doynuunay Shabaabka jooga ka xorey, Shabaabka meel walba oo Baydhabo 4 kilomitr iyo 5 kilomitr u jirta ka xorey. Ciidanka aad sheegaysa saaka aad la dagaashay waxay kasbeen in muxuu ahay labada Shabeelle ay isu furmaadaan oo ay nabad lagula daaqsado oo canshuur ayna Shabaab ka qaadanin oo ayna wax haba yaraatee dhibaato ayna geysan. Anigu ma doonayo saxaafadda inaan hadal qaldan aan kuu marsiiyo. Waxaan ku leeyahay waa iskaa dhicinaynaa, waa iskaa celinaynaa, shantaada ay ku reebin. Ha ogow jidka hadda aad maanta aad ciidanka ku soo kaxaysa ee dadka badan askaaga dhintay, cawsaa ka dhex bixi doono. Kan Hiiraana cawsaa ka baxay. Adiga ilmahaada qoortaa kusoo qaadanoo tuugsa Xamar ha u soo gelin. Aadaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa sheegtay in 20 qof khasaare ay ka soo gaartay dagaalkaasi. Yaa ku xaqiijiyay?
Waa danabaa joogta meesha diyaaradaha lagu soo qaaday, waa goob jooga. Xildhibaanadii beesha Gaaljeclaa jooga Walaweyn oo Baydhabo jooga, meesha la yiraahdo maxaa yeele eelboorka jooga. Waa waadax, wax qarsan maaha.
Khasaare maxaa dhankii soo gaadhay?
Annaga wax khasaare ah oo na soo gaaray ma leh. Wiil waxaa lii sheegay xoolaaleeya oo ceelka Daahir Dhaakay la yiraahdo joogo inay qabteen, lugna ay xabad ugu dhufteen ayaa lii sheegay. I don't know run iyo been waxay tahay, ma garanayo.
Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed oo hadlay wuxuu sheegay in maleeshiyaad meesha isbaaro u taal bilooyinkii dambe ay ahaayeen oona sifeeyeen, hadda ayaga goobihi ay ku sugan.
Waa beentiis, waa beentiis, waa beentiis. Kadaa'iblow waaye. Ninka dagaalka loo soo igmaday ee Bardaala dagaal ka kiciyey, ee muxuu Diinsoor ka kiciyey, ee haddana Baydha muxuu ahay Walaweyn ka wada waaye. Fiiri, xildhibaano Gaal Jecela halkaa inta ka baxay ayaa Baydhabo tegey. Xildhibaanadii madaxweynaha Cabdicasiis la yiraahdo, cidaas madaxweyne u yahay, anigu shaqo kuma lihi, ayaa inta ay soo wada hadleen ayaa halkan yimaadeen, ayaa maanta Baledogle jooga. Maanta dagaalka socda Baledogle ay joogaan. Animaa duulimaad ku soo qaaday aawi dadkiis ballanta kula soo galeen dagaalka. Ninkaas waxaa ka go-an dagaal qabiil meel walba in iska horiyo. Maandaydkiisaa dhammaaday, wuxuu rabaa sidiis kusii joogi lahaa falkeeda uu rabaa inuu sameeyo. Aada u mahadsantay.
Saaxiibaday, waxaan ii sheegaa dadkii oo joogi jiray jeerada Kabaherag oo dadka dhici jiray oo macnaha muslimka baadi jiray oo dadka kufsan jiray. Waxaan ii sheegaa maanta Bilweyn in isku abaabulo haysanaa niil sheegay. An horta waxaan ii sheegaa, anna waxaan ii sheegaa horta ani tii daraadba haddii Ilaahay iga badbaadiyey, wiiftadii daraadba haddii Ilaahay iga badbaadiyey, aan horta ciidamada Daraawiishtan ka mid ahay Koonfur Galbeed ugaan agtooda aan ku suganahay oo kan la jiraa, nabadna waa qabaahe ee maaragtaahe cawo iyo maalin nabadaan ku hurdahay, wax iga hadlaysan male. Ana tii daraadba haddii Ilaahay iga badbaadiyey, wiiftadii daraadba Ilaahay iga badbaadiyey oo sidii jiirada Kabaherag aan ugu ordi, wiiftadaasba Ilaahay haddii iga badbaadiyey, ilaa Carmool wiiftadaas ay daba joogtay. Beri weyne markiin tagay jiirgaama biyo inay caawi waaye ay anfici waayeen, aan eel matoorka aan ugu biyo aan ka soo cabi, rafaadtaasaa waa igu filan. Idinkina haddii had usoo noqonaysiin hadda Koonfur Galbeedaa saan yeelayna iyo xabadaha kaa soo horraysa iyo haddii dhaho haysiin, niman qaldanaa tihiin ee wax aan taraynin. Nimayaw, nimankaas Koonfur Galbeedaa la yidhaahay, Habar Gidro oo joogto magaceedii oo Baydhabo joogta aa subaxoo sidii meesha loogu soo diday ilaa Hamar ay didayso. Idinkaad ma karaysiin nimankaas arceerayahay kasoo jeedaan Koonfur Galbeed la yidhaahaa. Nimad idinka kari kartiin ma idinkoo hasho iyo ridoole la jirtiin, nimankaas ma karaysiin. Nimiyaw, aga dhigtaan idin leeyahay, aga dhigta.
Haddiid wax celin kartiin ee daraad subaxii ma dudi laheen. Daraad subaxii aan markiin dudnay isdaba kacanni oo aan ordayni, wiiftidii halaag nagu dhacay, dhankoo dhaawac u batay, dhankoona dhammaaday, xataa xawaalaha ay jiraan. Nimayaa wax ma taraysiin, barar iyo war badan oo aan herayno iyo afligaada badanne waxa lagu tara maayo, waxna ma ku taraysiin. Ee nimayaa caga dhigta. Waxaa la yidhi gun haddii go'ow rabto qurbacay dhashtaa ha la yidhi, oo gun haddii go'ow rabto gabaraay dhashtaa ha la yidhi. Geella go'ow haddii rabo qurba aas dhalaa. Ada go'ow idin go'owaad rabtiin, tuugiyey go'owaad rabtiin, go'owaad rabtiin, waa go'y rabtiin, ishiinaan u jeedaahay. Anu waxaas waa ka towba keenay. Hadda ciidanka daraawiishtan ka mid ahay, wax kale iska dhaafa. Ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ninkii ku sugan hadda, ninkii tukunayna hataa waa la tumuhayaa, ninkii tukunayna hataa waa la tumuhayaa. Salaada waa laga soo kicinahaa, biyaa lagu shubaha, waa la tumaa. Ma fahmino nimiyaw, qaadfiriignama intay ay ku dhiman lahaadaan ciidankan kasoo mid noqda. Wax ma tiraysiin, waxna ma iska celi kartiina, ha baabi'ina ee boktigiin meesha aan looga tegina, isu soo dhiiba, waana salaamantihiin.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Shareema shantara fiyoyaa iska shidan shansan iyo kadawa shahidee makuroone. Shareema shantara fiyoyaa iska shidan shansan iyo kadawa shahidee makuroone.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad.
Showkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Showkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Showkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Showkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishood sooriishalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani.
Shalamboodi jinaane gumaysiga ka shafi sharta la oo daboole shimbiro sheekooqa. Shalamboodi jinaane gumaysiga ka shafi sharta la oo daboole shimbiro sheekooqa. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide makurome. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide makurome. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone.